Kulan wacan oo wanaagsan, kheerta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doornana waxaa ka mid ah dagaaladii ka socday dalka Ukraine iyo goobihii ay ku dambeeyeen, iyo madaxweynaha dalka Ukraine oo ka codsaday madaxweynaha dalka Ruushka in ay kulamo yeeshaan, wuxuuna sheegay inuu ka tanaasuli doono qodobadii hore ee Ruushka ku dhalisay inuu dagaal kusoo qaado dalka Ukraine. Haddaba qodobadaasi muxuu yahay? Warkeena ayaan ku faaqidi doonaa. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan khilaaf cusub oo dalalka Carabta soo kala dhexgalay reer galbeedka, kadib markii lagu tuhmay in ay taageero weyn ay u yihiin ama ay la safan yihiin dalka Ruushka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuuriyaha igula sugan Maxamed Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Ukraine. Waxaana kusoo dhowow. Waan ogoyn dagaaladu inay socdeen caasimada dalka Ukraine, arrimo khatar ayaa laga soo sheegayaa. Taangiyada Ruushka ayaa la sheegay inay ku wareegsan yihiin, walow la sheegay badankoodu inay shidaal la-aan ay halkaasi ku yihiin oo hadda aysan tallaabo fiican aysan qaadi karin. Maxaa u dambeeyey bal xaaladaha dalka Ukraine?
Maalmihii ugu dambeysayba dalka Ruushka wuxuu ku jiray xaalado aada u adag, taasi oo dhalisay cunaqabatayntii la saaray iyo sidoo kaleeto shidaal la-aan, aan dhehe sahay la-aan soo wajahday ciidamadii gudaha u galay dalka Ukraine. Haatan dagaalku wuxuu kusii fidayaa wadamada dariska la wadanka Ukraine, taasi oo muujisay in ciidamada Ukraine ay waxba ka qaban waayaan xaaladda ay ku sugan yihiin 45-ta milyan ee ku dhaqan dalka Ukraine. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in magaalada Kharkiv oo 3 toddobaad in ka badan dagaaladu ay ka socdaan, taasi oo la sheegay inay u jirto xuduudda dalka Ruushka wax ka yar 30 mayl, ayaa la sheegayaa in iyadana xaaladeedu ay khatar ku jirto, iyadoo la sheegay in ka badan 10, aan dhehe 1000 guri oo guryaha dheerdheer, yacni dabaqyada halkaasi lagu burburiyey, taasi oo sababtay in nolosha dad badan oo ku dhaqan caasimadda ay hoos u dhacdo. Haatan madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in uu isdhiibayo ama uu tanaasul ka muujinayo waxyaabihii horey ugu dheganaa, taasi oo ahayd in uu ku biiro Midowga Yurub iyo sidoo kaleeto inuu ka mid ahaado ururweynaha NATO, taasi oo dhalisay ama cadho weyn ka dhalisay gudaha waddanka Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay in arrintaasi ayna marnaba iyagu ogolaan doonin inta uu tanaasulkaasi uu muujinayo ama uu isa soo dhibay madaxweynaha dalka Ukraine ay dagaalka iyagu sii wadi doonaan. Ilaa iyo xilligana dagaalku waa uu socdaa. Madaxweynaha ayaana haatan sheegay in wax kasta oo Vladimir Putin raalli gelinaya uu samayn doono, taasi oo ah in uu ka quustay Midowga Yurub oo uu ka sugayay inay taageero muujiyaan iyo sidoo kale dowladaha NATO ku midoobay iyo Maraykanka. Arrintaasi ayaana dhalisay in haatan uu isku dhiibo madaxweyne Vladimir Putin, wuxuuna sheegay wax kasta oo ka aan ahayn in ay goboladiisu ay ku biiraan wadanka Ruushka in uu raalli ka noqon. Taa laftirkeeda wuxuu sheegay haddii ay afti laga qaado dadkaasi oo yeelaan in Ruushka ay ku biiraan.
Waxaana qodobada ugu waaweyn ee madaxweynaha dalka Ukraine uu sheegay in uu ka tanaasuli doono oo Ruushka uu u tanaasuli doono, bal qodobadaasi maxaa ka mid ah?
Qodobadaasi waxaa ka mid a in goboladii lagu muransanaa haddii afti laga qaado oo yani ay yeelaan ama aftidaasi ay u codeeyaan inay ka mid noqdaan Ruushka, in uu yeeli doono una saxiixi doono. Waxaa ka mid ah in uu ka tanaasuli doono inuu ku biiro Midowga Yurub. Wuxuu ka tanaasuli doonaa Midowga Yurub iyo NATO ay kala yihiin.
Micnaha NATO.
NATO wadamo badan ayaa ku midoobay. NATO laftirkeeda oo looga shakisnaa inuu ku biiri doono, iyadana go-aankaasi gebi ahaanba waa uu ka tanaasuli doonaa. Saddexdaasi waa saddexdii loo baahnaa. Saddexdaasi hadduu sameeyana, waxaad moodaa in Vladimir Putin arrintii u kalahaa dalka Ukraine ay u hirgashay, ciidamadiisana ay kusii sugnaan doonaan inta uu kasoo dhisayo dowlad asaga uu raalli ka yahay. Marka wadamadii xulifada lahaa wadanka Ukraine ee garabkiisa ka baxay ee marka hore ee u baalaxoofteynayay inay dagaalka la geli doonaan oo gebi ahaanba iyagu uga istaagay, ayaad moodaa inay dhabarjab ku tahay.
ka gaabsaday
Waxaadna moodaa haatan in labada dalba marka horeba ay ahaayeen laba dal oo isku dal ah oo kala go'ay. Haatanna haddii ay iyagu heshiiyaan oo masaalixdooda ka heshiiyaan, waxaad moodaa inaysan jiri doonin meel ay Yurub kasoo gasho.
Waa hagaag. Maraykanka iyo xulufadiisii u sacabatumahayey ee kharashka badan ku bixiyey, ee lacagaha badan yaboohay, ee taangiyada soo diray, ee hubka military iyo agabka military u soo diray dalka Ukraine, ee waayihii ugu dambeysayba dhowr iyo labaatankii beri ee ugu dambeysay aan nasanin, maxay noqonaysaa xaaladooda haddii labada nin ay heshiiyaan oo qaabkii marka horeba uu rabay Putin loo sameeyo oo uu u tanaasulo madaxweynaha dalka Ukraine?
Santag, saad ogtahayba labadani quwad maaha laba quwad oo isku dhiganta. Ruushku waa quwadda labaad ee adduunka, mana aha laba wadan oo haatan dagaalami kara, Ukraine iyo Russia. Marka in hub lagu siiyo waxaa ka muhiimsan in horta hubkan lagu siiyey iyo waxa lagu siiyey qaabkaad ugu dagaalami lahayd. Xataa koleeto ciidamadaadu ma garanayaan ama ciidamada Ukraine gebi ahaanba ma garanayaan. Taageera gantaalo lagu siiyey iyo rasaas lagu siiyeyna wax saas oo hata ay ku qabanaysa ma laha. Gudaha wadanka ayay ku sugayeen ciidamada Ruushka. Waxay haystaan magaalooyinkii ugu waaweynaa wadanka Ukraine markii laga reebay Kiev. 11 magaalo oo caasimada oo wadanka indhihiisa ayay gacanta ku hayaan. Dagaalku wuxuu ka socdaa xuduudda Poland iyo sidoo kaleeto wadamada dariska la. Marka Ukraine meel ay wax ka qaban karto haatan ma taagna xaaladu. Arrintaa ayaana sababtay in Ukraine gebi ahaanba ay isku dhiibto Ruushka. Waa arrinta kama dambaysta ay yeeli lahayd. Mabay NATO gudaha usoo gelaysaa wadanka Ukraine? Taasi ma dhacayso, oo waxaa laga cabsi qabaa haddii ciidamada NATO ay soo galaan wadanka Ukraine in dagaalka saddexaad ee adduunka halkaasi uu ka qarxo. Maraykanku waxa uu sheegay in uu u duceyn doono Ukraine oo gebi ahaanba ciidamadiisu ay ka qayb qaadan doonin dagaal ka socda Ukraine. Taasina haatan duca way soo dhaaftay, waxay maraysaa meeshu meel aan caadi ahayn. Caasimadii wadanka ayaa waxaa la keenay hub casriya, kaasi oo dhulka hoostiisa soo marayo oo la rabo hal mar in lagu qarxiyo caasimadda wadanka ee Ukraine. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Marka madaxweynaha waxaa la quman sidii marka horeba uu Vladimir Putin oo la talinayay inuu isku dhiibo wadanka Ruushka. Waad artay si Badbaado ma jirto.
Si loo badbaadiya shacabka reer Ukraine.
Wadanka waa qaxay, waa burburay, balaayo ayaa ku dhacday, musiibo ayaa ku degtay. Marka arrinta kelita ee hadda loo baahanya waxaa weye in la badbaadiyo caasimadii. Caasimadda laftirkeeda way burburtay oo duqaymo ayaa lala kor taagan yahay, laakiin siba si ayay dhaantaa. Waa in la badbaadiyo.
Laakiin dhinaca Ruushka naftigiisa jab ayaa gaadhay baa laleeyahay. Warshadii weyneyd ee dayactirka iyo soo saaridda taangiyada waaweyn ee Ruushka uu adeegsado, waxaa la yidhi tan iyo intii cunaqabataynta la saaray way shaqadeeda way joojisay, oo waxaa ka dhammaaday kaydkii lagu sameynayay walxahaasi, taasi oo sabab looga dhigay cunaqabatayntii dunida ay saartay reer galbeedka iyo Yurub, Midowga Yurub ay saareen. Markastoo Ruushka naftigiisa lama dhihi karo dhibaato ba'an ayaa gaadhay.
Arrintani horta waa buunbuuninta idaacadaha reer galbeedka ay buunbuuninayaan dhibaatada Ruushka oo loo raadinayo in adduunka la tuso in wadanka Ruushka uusan haysanin kayd ku filan, kaasi oo yani qalabka militariga iyo waxyaabo noocaas. Ruushku ma u baahno, wax kasta waxaa laga sameeyaa ciiddiisa. Saad ogtayba ciidda Ruushka waxaa laga sameeyaa biraha iyo sidoo kaleeto waxyaabaha militariga dhanba meel ooma doontaan. Marka arrintani waa propagando. Maalinkii ugu horreysay ee dagaalku u bilowday bay bilaabeen in bangiga Ruushka hoos ayuu u dhacay, 30% ayuu hoos u dhacay, waxyaaba noocaas ayay bilaabeen wadamada reer galbeedka. Waxaadna moodaa in iyagu wixii ay rabaan un sida ay rabaan ay u qurqurxiyaan ay adduunka ka gadayaan wadamadaasi reer galbeedka. Saas ayay inta badan.
Waa hagaag, waa hagaag. Waqtigaa gaabane Maxamed, oo ugu dambeyntii wadamada Carabta iyo reer galbeedka ayaa waxaa la sheegayaa in ay soo kala dhexgalay khilaaf la xiriira arrinta Ukraine, taasi oo lagu dhaliilay madaxda Carabta in ay iyagu ay u janjeeraan dhinaca Ruushka oo sidii la rabay ama taageeradii looga baahnaa inaysan u garab istaagin dalka Ukraine iyo shacabkan ku dhibaataysan ee dagaaladu ay halakeeyeen. Marka maxay tahay khilaafkan? Maxaase loo dhaliishan loo soo jeediyey? Maxaa ka jira? Ma si toosay taageero u muujiyeen dalka Ruushka, misene gaabsigan aysan wax caawimaada aysan bixinin ayaa lagu dhaliilahaya?
Horta saad ogtahayba wadamadan waxa ay reer galbeedku uga shakisan yihiin waxaa weeyo mar kadib markii saliiddii Ruushka la jaray ee cunaqabataynta lagu soo rogay, waxay rabeen in Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo wadamadan Khaliijka sida Qatar oo kaleeto saliiddii ay soo saarayeen in ay boqolkiiba ay laban laabaan. Marka arrintaasina waxaa jira xeer u yaallo saliidda, soo saaridda saliidda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha liquidka soo saaridooda qiyaas loogu talagalay ayaa jirto oo jaangoysan. Marka qiyaastaasi waa wax lagu heshiiyey oo caalamka dhan uu ku heshiiyey ay ahayd. Marka iyagu waxay rabeen in xeerkaasi la jebiyo u yaalay saliidda, kadibna laba lama laabo qaabka ayaga ay rabaan.
Wax soo saarkii.
Wax soo saarkii. Arrintaas gebi ahaanba Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo sidoo kale Qatar way ay iska diideen. Taa bedelkeedana waxay sameeyeen.